Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa Medical faraceeda magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, siyaasiyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maxamuud Saxardiid Askar iyo hormoodka kuliyadaha jaamacadda Addis Ababa Medical Axmed Ismaaciil, iyagoona ka warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee dhammaystay jaamacadda.
Sanadkan dufcaddii 11aad waxaa ka bixi doona arday cadadkeedu ay dhan yihiin 156 arday. 156-ka arday oo ka kala socda qaybaha ay kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu. 156-ka arday, 113 waa hablo, 43-na waa wiilal. Dardaan yar baan idin siinayaa. Waxaad tihiin ambassadorskii jaamacadda. Meel kastoo aad tagtaanna waxaa laydinka baahan yahay sidii wax laydiin soo baray inaad bulshadiina ugu adeegtaan oo aad ethicskii muxuuha caafimaadku lahaa, maadaamaad bahdii caafimaadka ku soo biiraysaan, aad had iyo jeer ku dadaashaan. Dalkeennu had iyo jeer waxaa la yidhahdaa muxuuha shaqa ma jirto. Innagu waxaana dal maganaas dhaqaalihiisu iska kooban yahay. Idinkaa shaqada abuuran karaya, idinkaa samaysan karaya, idinkaa dadaali karaya. Marka dowladduna waa shicibka, waa idinka, waa dhallinyaradii beriito. Sidaas darteed shaqo kastoo idinka hor timaada, intii aad helaysaan xirfaddii aad soo baratay, intaad helaysaan ama voluntary haato mid kale haata, inaad ku shaqaysaan waa laga maarmaan.
Inta aan garanayo, maanta waxaa qalin jebinaya dufcaddii 11aad. Sagaal ka mid ah goobjoog buu u ahaa madaxweyne ku-xigeenku oo uu ka soo qayb galay. Marka wax weyn bay noogu fadhidaa ama kaalin weyn buu jaamacadda kaga jiraa madaxweyne ku-xigeenku.
Waxaan leeyahay ardaydan maanta waa maalintiinii. Waxaasoo madaxa iyo waxaasoo mas-uuliyiina oo howlo fara badan qaranka u haya waxay idinku yimaadeen qiimaha aad leedihiin iyo macnaha aad u samaynaysaan qaranka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka midho gaari doontaan hamiga laydinka leeyahay dhammaantiin.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar Doctor Cabdiraxmaan Okombe iyo la taliyaha golaha guurtida Somaliland Marwe Faadimo Siciid.
Dee ninkii janaalaha ee dhoofay ee guriga soo dhistay, markii la qaxay dhulka burburay, dee gurigiisa wuu dumay, wixii uu hayeyna way baaba'een. Laakiin dee adigu aqoonta yaraad haysataa ama cilmiga yaraad baratay maskaxdaada ku jiraa. Micnaheedu waxay meel kastoo tagtaba ama meel kastoo aad taagtaba waad tegaysaa, waad fadhiisanaysaa, waxbaad ka baranaysaa, waxbaad ku akhriyaysaa, deetana qofkii baad daweynaysaa, waad helaysaa markaa jiilkaaga iyo dantaada. Marka waxaan odhan lahaa ha u arkina in shaqalaani jirtee, shaqo waa helaysaa.
Health departmentka sanadkan 2020 iyo 2021 waa marka ay adduunkii oo dhammi ay qireen oo ay ogaadeen qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiyaan dadka caafimaadka ku soo takhasusay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland.
Culuumtaa maanta barateen waxaa ka mid ah public health baa ka mid ah, waana meelaha marka aynu waddankeenna eegno run ahaantii ugu liita dunida. Public healthka xoogga la saaraa, waayo sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan marka uu qofku xanuunku ku yimaado.
Subjectgan caafimaadka aad barateen, sidaa horeba looga soo hadlay, xirfad la barto waa ta ugu muhiimsan, waayo caafimaadku waa noloshii bini'aadanka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maanta jaamacaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoona halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Addis Ababa Medical.
Waa waajib ina wada saaran inaan u hambaleyno ama u ducayno cid kasta oo qayb ka soo qaatay waajibkaa ina saaran. Aad iyo aad baan jaamacadda u leeyahay runtii ku koobtay iyadu inay soo saarto qaybo ka mida caafimaadkii oo ay culays ku saarto si ay tayada u adkayso oo aynu isku baahinin. Taa hambalyo gaara ku siinay jaamacadda, maadaama waxay ku soo koobeen saddex faculty oo aad u muhiima, sababtoo marka qofku hawsh ku baato.
Ee wax isku ballaadhiyo, kolley qabyo laga waayi maayo. Laakiin qofku markuu hawsha intuu ka adag yahay uu ku koobo, waxaa ku yaraanaysa qabyada ku yaraanaysa, waxaana qabayna tayaduna inay aad qiimo badan u yeelanayso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.